Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waa idin salaamayaa meel kastoo joogtaan, salaanta islaamka idinku salaamayaa. Laba arrimood ayaan rabaa caawa inaan ka soo galo. Aan rabaa inaan ka hadlo arrinta foolxumada ah ee ceebta ah ee baadilka ah ee beesha Daarood ka soo gaadhay Laascaanood inaan ka hadla ayaan rabaa. Arrinta labaad aan ka hadlayaana waxa weeyaan dowladda Etoobiya oo berri yeelan doonta ra-iisul wasaare cusub, qof uu noqon doonan aan la garan doonin, iyo golihiisa wasiirada. Labadaa pointi ayaan ka hadlayaa. Please intaa igu caawiyo, hala share gareeyo. 33 qof baa tiin, share gareeya, ya aada u share gareeya. Waa nasiib darro in maanta magaalada Laascaanood oo xuduntii halganka hooyada Soomaaliyeed ahayd, ee Soomaaliya meeshii laga xoreeyay ahayd ama Ingiriis lagala dagaalamay ilaa Jabuuti lagala dagaalamay ahayd, aan ku faani jiray, ee Daaroodku odhan jireen dhul baanu xoreynay iyo Taleex baan ka xoreynay, maanta in laga tarxiilo dad Soomaaliyeed. Marka u horeysa cudurdaar raaligelin ayaan ka bixinaynaa beelaha Soomaaliyeed ee koonfurta Soomaaliya deganna. Waxaan leenahay raalli ahaada. Marka u horeysa xaal iyo xumeyn hala qaata baan leenahay. Waana ceeb beesha Daarood u soo hoyatay iyo gunnimo beesha Daarood u soo hoyatay weeyaan. Gunnimo tii ugu xumayd weeyaan, tii ugu xumayd weeyaan, iyadoo ay Berbera iyo Hargeysa ay joogaan ummad Soomaaliyeed oo Hargeysa ay ku nool yihiin, in Laascaanood keliya la ilaashado ee waxay ka dhigan tahay xiniya taabad ma jirtaan bay ka dhigan tahay. Alayhi salaam, waxay ka dhigan tahay dhul baahantee ma jirtaan bay ka dhigan tahay. Wiilka Raxanweyn iyo wiilka Soomaaliyeed ee koonfurta ka yimid, ama Hawiye ha noqdo ama Dir ha noqdo, ee Burco ku nool iyo wiilka Berbere ku nool iyo wiilka Hargeysa ku nool, Axmed Cali Salow, iyo wiilka Hargeysa ku nool lama taaban karo. Wiilka Boorama ku nool ee Soomaaliyeedna lama taaban karo. Sababta markaa Laascaanood targetka looga dhiganayo, inta iyaga weliba la laayo, habeen kasta nin Dhulbahantaa la dilo ama gabadh Dhulbahantaa la dilo, iyadoon weliba loo aarin, haddana dhiiggoodii loogu daray in sharafta karaamada garaadada Soomaaliyeed meel lagaga dhaco, aad baan uga xunnahay. Waana mida sugaynay. Faankii aan ka sheekayn jiray, odhan jiray Daarood odaygii indhaha buluuga alaabaa Dhulbaanto dhalay, ya odaygii labada mitir ahaa baa dhalay, malagii quruxda badnaa baa dhalay labada mitir ahaa, maanta way beenowday. Sharaftii iyo karaamadii beesha Daaroodna meel baad kaga dhacdeen, Dhulbaantow ama Hartiyow, idinkala reeb maaya. Hartiyow, sharaftii beesha Daarood meel baad kaga dhacdeen. Gabdhihiinuna, Hartiyow ama Dhulbaantow, maanta guur ma leh, inta Buuhood la joogto mooye guur ma leh. Laakiin waxaa nasiib darraa caawa ee wiilka Raxanweyn ama wiilka Hawiye ama wiilka Dir ama wiilka Daarood ee koonfurka yimid ee Buuhood la joogay maanta inuu karaamo caawa leeyahay. Wiilka Buuhoodle ku nool oo aan garanayna intay u jirto 180 in ka yar u jirta magaalada Laascaanood u jirta, maanta inuu gobonnimo ku joogo. Baleega Soomaaliya, gunnimadu maaha, gunnimadu waa wax la iibsado weeyaan. Laakiin waxay isweydiin leh sababta dhulka Habar Jeclo ee Garxajisaan looga soo tarxiili karayn qof Soomaaliya, sababta dhulka Habara weliya Gadabuursi aan looga soo tarxiili karayn ee loo ilaashaday kuwan caanaha leh, habrahan habruhu dhalee Dhulbaantay loo ilaashaday ayaa isweydiin leh. Taa waxay kaga daran wiil Dhulbaantaaba intuu soo fadhiistuu ku leeyahay golaha deegaankaana, war aduu islaan caanala tahay, anigu golaha deegaankaana oo nabadgelyaha ku jirta. War adigoo kan ku dilayaana waa Isaaq, kan ku qarxinayana waa Isaaq, ma aha nin Hawiyaha iyo nin Soomaali kale oo nin Diri midna ku qarxinaya, mid Isaaqaa ku dilaya. Marka waxay ka daran bal ninkan magaxxumada isagoo gabadhoodu maanta guuran lahayn, wiilka Dhulbaantay gabadhoodu guur aanay lahayn oo sharaf aanay lahayn oo karaamo ninkooduna lahayn oo raggooda iyo dumarkoodu wada yasan yihiin oo la yasayo, dhulkoodii lagu yasayo oo reer yaray dhulkoodii ku yasayaan, ya ayaa inta TV soo fadhiistuu leeyahay annagaa ka shaqaynay goliya, annagaa nabadgelyaha ku jirta. Marka wiilka Dhulbaantee golaha deegaanka fadhiyow, adiga caawa Ameerika ku qabta. Adiga wiilkaa Dhulbaantay iyo wiilasha Dhulbaantee jooga Laascoonad, caawa Meerka ayaa idan qabta. Maanta inaan gabaatiidan ka qaadana ayaa waajib haddaan beesha Daarood nahay. Haddaan beesha Daarood nahay, weliba haddaan nahay, waxaa waajib nagu ah inaan gabaatigiina qaadano, because rag ma tihin. Nin gurigaaga aadan ku nabadgelin karayn, adoon gurigaaga Dhulbaanta ku nabadgeli karin, adoon qof walaalkaaga ku nabadgelin karin, adoon martidaada aan ku nabadgelin karin, waa gunnimo, waa gunnimo. Ilmaarayaal, intaad iska bixisaan surwaalka ood magacyada iska dhigtaan, garaadkan iyo ugaaska iska dhigtaan iyo laandheeranimada, diricyo Dhulbaantow gashada, diricyo wiilka Dhulbaantow, diricyo gashada oo xiniyaha gabdhihiina siiya. Rag ma tiini. Xiniyaha aad wiilka Dhulbaanto iyo go-ee shaalkaada oota gabdhaha Dhulbaanto ku wareejiya. Soomaalidu waa la kala tegey, federaal baa la noqday, reer kasta isagaa ismaamulaya. Adigu waxba ma maamushid, Hargeysana waxba kama tiid, Burcana waxba kama tiid. Laascaanood baa inta lagu yimid baa lagu karbaasha. Habeenba habeen ka dambaysa wiilka ugu jir reerka ugu qaalisan baa la dilaa.
Markaa gunnimo ayaad qaadateen, gunnimo ayaad qaadateen, laakiin bal waxaad ku dayataan Daarood kale intaanaad ku dayanin oo Soomaali kale aanaad eegin. War bal wiilka Dhulbaantee Buuhoodle jooga eega Dhulbahantow. Eeg wiilkan Dhulbaantee Buuhoodle jooga, wuu idinla dhashay, waa walaalkiin, waa walaalkiin. Daarood kale maaha, ma ku odhanaya waa Hartiyo Absa, midda ku odhan waa Dhulbaanto kale. Maanta wiilka Daarood waa wiilka Raxan Weyne ku nool maanta Buuhoodle, sharaf iyo karaamuu ku nool yahay, sharaf iyo karaame iyo cizi buu ku nool yahay. Soomaalinimuu dareemaya. Calankii buluugaabaa Buuhoodle ka la babanaya. Buuhoodle calankii Soomaaliya ka babanaya, kii Khaatumaa saa uga wada babanaya. Wiilka Soomaaliyeedna sharaf iyo karaami ku leeyahay. Wiilka Buuhoodle jooga sharaf iyo karaame oo Raxweyn buu maanta leeyahay. Laakiin wiilka Dhulbaantee Laascaanoo jooga waa naag naag dhalay oo idinka siilweyne weeyaan. Markaasa intay soo galaan baad waxaad moodaysaa dad goba. Haddaan reer hebel nahay, haddaan reer hebel nahay, faanka igaga daran. Waxaad arkaysaa markaad qolalkooda soo gashay si dad goba u sheekaysanayaan, si dad goba, maba ogaba inay guboobeen. Dhulbaante faankana waa Daarood reerka ugu badiyaa tihiin, digdidka reerka ugu badiyaa tihiin. Qolalka Facebooka markaad joogtaanna waxaad soconaysaa isma ogaba, ma waxaan mee falayin, ma darays bay wada cabsan yihiin, ma Rooble alaabtii Rooble la keenay, ra'iisul wasaare Rooble miyaa ka shaqaystay baad soconaysaa, ma dadooda duran baa Rooble noociisa oo kalaa. Waxay iga daran waa la isqabsanayaa weliba sidii dad goba oo wax maamuli karo oo goba ayay u murmayaan intay Dhulbaantu soo rurtaan, markaasay budis la dhacayaan oo isxidhayaan. Markaa Dhulbaante ilmaadareed waad gumoodeen, annagana magacaa noogu kin yaalla, because gunnimadaad qaateen caawa idinla qaadanaynaa, laakiin khaas idinkaa u leh. Gabdhihiinuna maanta geeyaan ma leh. Nin Dhulbaantaa gabadhooda in la qabo, walaashii in la qabaa waa xaaraan. Caawa anaa idin waa xaaraan, maqadaca diiniyana bay xaaraan tahay. War hadduu Ingiriisku haysto waa gooni, hadduu Jarmalku haysto iyo Turki ku haysto waa gooni, laakiin reer yaroo laangaab oo ka yar Dhulbaantaba ay gumaysanaya oo martideeda iyo sharafteedii say doonaan ka yeelaya oo guryahoodii ka tarxiilaya baan sacabka aniguna ugu tumayaa. Adigu Hargeysa qofban ka tarxiili kartaa wiilka Dhulbaanto? Wiilka Dhulbaanto eelkaa dhaadheer ay sheegayaan Laascano dhex fadhiyo inan gubeedkow ee basaaska loo diray walaalihii loo dirayow ee jaqlaarka ee fataalka nagaa keenaya Dhulbahantow, ma awoodaa inaad Burco wax ka dhex samayso? Ma awoodaa magaalada Burco inaad wax ka dhex samayso? Ya magacii Daraawiishtana waad biisana Dhulbaanto, magaca noo daaya, magacaa noo daaya, magacaas keliya noo daaya. Magacii Daraawiishta ee Sayid Maxamed Cabdil Xasanna waad biiseen. Halgankii Daraawiisheedna gunni baad ku soo afjarteen. Waa ninkii 199-ka soomay ee ku aftiray maalintii 100aad baktiga. Ya warba waxaad garan weydeen dhulkiina maamula. Ingiriis baad Dhulbaanta ka diideen, Ingiriis ayaad ka diideen dhulkiina inuu joogo, kumaankum idinka dhinteen maanta. Laakiin Isaaqaroo ilka jajaban oo wada sakhraansan oo mirqaansan miyaa sharaftiina iyo karaamadiina ku dhammaynanaya? Doofaarka Dhulbaanta waxaa loo cadaabaa, doofaarka waxaa loo cadaabaa ficil la'aan baa loo cadaabaa. Markaa Dhulbaanta kulligiin cadaab baad wada gelaysaan. Intaa yare Buuhoodle degan, laakiin degmada Buuhoodle iyagu jannada orod bay ku galeen indareerow. Maanta waxaa daba igaga daran godobta ayaa igaga daran ummadda Soomaaliyeed noo tirsanayaan, godobta ummadda Soomaaliyeed noo tirsanayaan. Boqol boqol oo shargareeya waryaa iska dhaafaalko shargareeya. Waxaa igaga daran godobta maanta Raxaweyn ay noo haystaan ay naleeyihin dad Daaroodanu soo tarxiilay baa igaga daran. War meesha nimankiina Raxaweyn oo Daarood ma joogaan. Gabdhaha ku nool gobolkii Garoobaha la yidhaha Laascanood waa gobolka Garoobaha. Haddii maanta caawa Laascanood qof laga soo tarxiilo, caawa waan hadli lahaa, si fiican baan uga hadli lahaa. Haddii Laascanood inta laga qabto qof laga tarxiilo Soomaaliya, caawa waxaan odhan lahaa war xaal qaata, dharka iska bixiya. Dhulbahantee idinka raggiina hala guursado, idinka hala guursado, gabdhaha dharka u bixiya naagay oo naagu dhalay nacalaa biin ku yaale. Warma waxaad garan weydaan dagaalama oo xitaa ku dagaalama dadkan oo sharaf waa la dhimanaya kuleen. Markaa Dhulbaanta oo gabdhihiina waad gumayseen, idina gungu dhashay baa tihiin, reerka ugu faanka badanna waa tihiin, hanuubna fuur ma gelisaan. Ya marka waar cid kale intaan la eegin oo Majeerteenka gobta laandheeraha Majeerteen intaan la eegin, intaan dhulka Majeerteen aad arkaysaan agtooda lama mari karo, dhulkoodana qof wax laguma samayn karo, iyagaa wax sameeya. Idinka laakiin dhulkiina inta dhibaato lagu geysto ummad Soomaaliyeed lagu dhibaateeyo ayaa mikrofoonka weliba laydiin dhiibaya, mikrofoonka inta laydiin dhiiba hadla laydin leeyahay. Marka wiilka Dhulbaantow, adigu waxaad samayn kartaa ma jirto. Islaan la qabaad ka tahay meesha jaadka Isaaqa qaylaad jaadka u dhigtaan, rag iyo dumarba ka shaqaysaan, shaahooda iyo cuntadoodaad ka shaqaysaan, jaareeyaad ka tihiin dhulkiina.
Idinkoo noocaasoo isag baad TV soo fadhiisinaysaan ood leedihin golo deegaan baa noo hadlaya. Waar ninka golaha deegaanka ka hadli karaya waa ninka xorta. Ninka dhulkiisa maamula ayaa meel ka hadli kara oo dad u hanjabi kara oo dad wax ka sheegi kara. Laakiin adoo lagu hayo labada xiniyood lagu haysto, aabbaha bud lala dhacayo, caaw adeer kaa dhimanayo oo beri aad u aroorta sheeganaya, inaad TV soo fadhiistaan maanta waxay ahayd arrin qaldan bay ahayd. Arrin qaldan ayay ahayd. Haddaad TV soo fadhiisanaysana inaad tirahdaa wey annagu islaamaana waanu gumownay waana la haystaa Soomaaliya inaad tirahdaa weeyaan. Laakiin wax aadan samaynin adigu dhabarka awridan wiilka golaha deegaanka joogow ee shaaha odayaasha Isaaqa istiqraarsan ee khamriga usoo galay u karinayow inaad wax samayso maaha. Qolyahan Isaaqowna, hadday Raxanweyn Etoobiyaan idinla mid yihiin, hadday Etoobiyaan iyo Raxanweyn idinla mid yihiin, meel kastana waad joogtaan, ganacsigiina oo dhanna Soomaaliyuu yaallaa, koonfurta Soomaaliyuu yaallaa oo kilalka shanaad buu yaallaa. Ya haddii go'aankaa nin sakhraansani gaadhay, Soomaali idinkaa u baahan. Isaaqow, haddaad run doonaysaa, Soomaali idinkaa ugu liita, idinkaana u baahan. Meel kastoo Soomaali joogaanna waa taagantihiin. Xero kastoo Soomaali taagan yaa taagantihiin. Idinka ayaa u baahan oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ah. Idinka ayaa Soomaali u baahan oo laangaab laangaabdhan oo meel cuqdad la fadhiya. Waxay iga daran odays 70 jira wuxuu leeyahay la taliyaha waxaan ahay ee Muuse Biixi baan ahay. Waran Cadde la leeyahay oo xawayaan gebigiisa xawayaan baal ku haysta oo kala. Cadaaladdu markaa Isaaqow waad baran doontaan. Dhulbaantana waxa weeyaan hadda waxay ka dambeeya dee annagu waan ka saarana liiska. Gabdhaha iyagana ma guursan doonaana, way gumoobeen. Way gumoobeen Dhulbaanta. Liiska gunta in laydinku qoro weeyaan, liiska guntaa laydinku qoraya, liiskii ummadda Soomaaliyeed ku jireen iyo liiskii Daaroodnimada, liiskii kablalaxnimada waad ka baxaysaan because waad gumoodeen. Sharcigii Daaroodnimada waad jebiseen, sharcigii Soomaalinimada waad jebiseen, kii islaamnimada waad jebiseen, kii bini'aadminimada waad jebiseen. War dadka xitaa qofka haddaad xitaa tamar weydo waa la dhaqdhaqaaqaa, laba saddexa lagaa dakra amaha lagaa dilo. Ya idinkana jawaabtaana waad helaysaan. Kumaankum baa Isaaqa meel kasta daadsan, dunida daacaqadahooda daadsan. Kumaankum Isaaqa meel kasta jooga oo meerada ku leh, Baya Bakooshaasay ku leeyihiin, Muqdishoay ku leeyihiin, Kismaayay ku leeyihiin, gobollada dhexay ku leeyihiin, Puntland oo dhan bay ku leeyihiin, Kililka Shanaad bay ku leeyihiin. Waa la awoodaa nin kasta inta laga qaadan la keeno. War Dheertaasay xitaa joogaan, ilaa Mijijiga, ilaa Wardheer, ilaa Magoda bay joogaan. Waa la awoodaa nin kastoo Isaaqa isagoo qaawan buu yimid inta dherka loo isagoo shaadhi sulaalkiisa wata in lasoo tarxiila waa la awoodaa. Qof kastoo Soomaali wuu awoodaa. Kuwa Kilalka Shanaad joogaana way awoodaan inay soo tarxiilaan kuwoos iyagoo qaawan lasoo tarxiila maxaa dumarkiina. Kuwa Puntland joogana way awoodaan, kuwa Galmudug joogaana way awoodaan, kuwa Hirshabeelle joogaana way awoodaan, kuwa Banaadir joogaana way awoodaan, kuwa Koonfur Galbeed joogaana way awoodaan, kuwa Puntlandna way awoodaan. Marka yaakhi ha u qaadanina inaad idinku keliyihiin waxtiin Soomaali reerka ugu liitaatiin, ugu tamarta daran baatiin, ugu baahida badan baatiin, ugu gaajada badan baatiin, dilaalin hargalla wada cararaya, bariis baatiin ee milix baatiin, dad isku filaan karaya ma tihiin. Waa kuwa jaale maanta haddii laydinku cuno xaarkiinaad cunaysaan. Haddii maanta Wajaale keliya la joojiyo xaarkiinaad wallahi saddex magaala xaarkiinaad cunaysaan. Meeshana dad Wajaale hadduu Cagjar maanta xidho xaarkiinaad cunaysaan, xaarkiinaad dib ugu noqonaysaan. Ya jawaabna ummadda Soomaaliyeed waad ka sugaysaan, laydinla dul qaadan maayo. Haddaad cuqdadii tan ku darsateen laydinma dul qaadan doono. Annaguna wada Raxweyn baa saacaddaa laga bilaabay, Raxweyn baan wadanahay. Nimankiina Daarooda Hartiyow, baasha waa sii kala qalayaa. Kollay ceebta Daarood Ismaaciil u wada leeyahay. Maanta iyo maalintii raggaad kufsanayseen Dhulbaanta oo gar adag samaysay waa kala laba. Wiilashii Dhulbaanta intay kibreen ragga guursaday ee gar adag nimanka Isaaq ku guursaday, idinku maanta kale labaatiin. Wiilka Dhulbaanta shalay han buu lahaa, han wuxuu gaadhay inuu nin baan guursanaya idhaa kibir ka gaadhay. Han wuxuu ka gaadhay wiilka Dhulbaanta inuu idhahdo wiilka indhaha buluugaan anigu wiil indha buluugaan lala Ingiriis xukumi maayo, Ingiriis ixukumi maayo buu gaadhay. Racaayadii yar ee meel joogtana wuxuu gaadhay inuu yidhahdo fadhiista nin baan guursanaya. Markaa wiilkii ragga guursanaya shalay Dhulbahantow, wiilkii ragga guursanaya Dhulbahantow, maanta aroos baa lagugu yahay, gabaatigagana waan qaadanaynaa. Shalay Habar Jeclaad guursanayseen oo masaakiina, maantana sacabka lagugu tumay ood laandheere ku ahayd. Maanta inaan qaadano markaa beesha Kablalax Daarood israacin maaya, beesha Kablalax inaan gabaatigiina Dhulbaantoo doonano oo ciddaan la xidhiidhnay meelkiin guursatay la raadiyo, dee waajib bay noqonaysaa. Marka waa bareejo, Way dhacday shalay dhul Habar Jeclaad qabteen, maantana Habar Jeclaad guursatay. Asit. Marka Daaroodka waa sii kala gurayaa. Harti oo gunni baad qaayibteen. Waxaa igaga daran kuwa soo dhaweynaya igaga daran, ee Majeerteen baa igaga daran, ee albaabada u fura igaga daran, ee odhanaya war dadka xaggeed u wadaa, war maalkooda awe. Kii Dhulbaanta isagoo waa la qabaa, wayna waa ninba waa naag la qabo, isagu ma odhan karo gaadhiga ka dejiya xareeya, isagu ma odhan karo ka Dhulbaante ninkan daaya qofkani meeshan uu ku dhashay xidid baan nahay waxbaan isu nahay ma odhan karo, waa islaan la qaba ninka Dhulbaante xiniya ma leh, waa awr badan oo keliya line. Laakiin waxay kaga daran kamajeerteene buska usii diyaariyey, kamajeerteene buska usoo diyaariyow askariga wada inaad weydiiso wayaan dadkan hantidoodii aaway, carruurtoodii aaway weyaan. Way wanaagsan tahay dadka inaad soo dhaweysaan, waa sax, laakiin dadka laydiin keenayo Majeerteeno inaad shuruud ku xidhaan weeyaan, dadka inay hantidoodii wataan weeyaan. Ma aha reer Puntlandow in dadka la iska soo kaxeeyo maaha. Soo dhow Fadmay. Waxay dhiiri gelinaysaa markaa maamulka Puntland go'aankay qaateen, waxay dhiiri gelinaysaa in qof kastoo Soomaaliya inta lasoo qabta sidii qashinka lagu soo tuuray yaga oo dani aanu ka hadli karin oo la odhan karin war dadkan maxay ahaayeen, war dadkan dembigay galeen, war dadkan hantidoodii aaway. Dadka meesha ka hadlaya waxaa ku jiray 10 carruura nin ku dhalay baa ku jiray, 10 carruura nin ku dhalay baa ku jiray, 10 carruura nin ku dhalay baa ku jiray. Naag inta dhashay oo miskiina adeeg suuqa u doonato ilmaheedii yaraa umula baa ku jira oo lagu hayaa maanta Laascaanood lagu hayaa. Taana in lagu faano la yidhahdo nabadgelyo laga dhigo maaha yaa, laakiin macnaha ka dambeeya anigu waan fahmayaa. Dhulmaanta waad gumowdeen, saan doonana waa idinka heli karnaa weyaan, waa yestaan. Haddii maanta hal arrin ay dhacdo oo ay sameeyaan Isaaqu sameeyaan, maanta cidi kama hadasheen. Hadday dhulka Isaaqa ka soo bilaabaan, Burco ka soo bilaabaan iyo Berberiya Hargeysa ka soo bilaabaan oo ay Gadabuursiya Boorama ku xusiyaan, maanta laba cali kama haasheen. Laakiin maanta waa ujeeddo gooniya weeyaan, ujeeddo gooniya weeyaan. Ya ujeeddadana waad dareemi doontaan, Isaaqowna waanad arki doontaan, Muuse Biixowna waad arki doontaan, ina Aftaagowna waad arki doontaan. Adduunkuna wax kastaa waa easy. Adoo Isaaqa haddaad maanta dar tarxiilayso, adiga maxaa lagugu samaynayaa berri? Berri maxaa lagugu samaynayaa? Su-aal baan ku weydiinaya. Hadday cuqdada waxa la isku ogaa Isaaqow Daarood un taagnooto baasha Isaaqa, waxay isku ogeyn inaad taahu Daarood ku ekaado keliya, inuu taahu Daarood ku ekaado taadaan keliya ya ayaa la isku ogaa. Laakiin la iskuma oga inaad Raxaweyn u gudubtaan, dad aanaa isaqoon inaad u gudubtaan la iskuma ogeyn. Dhulbaantana kolley ceebtooda ninka Daarood oo guulwado ka bixi maysa iyo Maxamed Ogaadanow midna ka bixi mayso, magaca Daarood bay kula wataan. Ya gobolkaana waxaan leenahay gobolkii garoobaha caawa laga bilaabo guulwadow, Laascaanood gobolkii garoobaha weeyaan. Hadday Isaaqu Burco ula baxeen gobolkii ragga, ya Laascaanood gobolkii garoobaha weeyaan. Gabdhahooduna guur maanta male, gabadh Dhulbaantii maanta guur male, ninkii gabadh soo qaboona soo fur. Laakiin bal isweydii qofka ay dhegaysanaya ama ay dhegaysan doono, isweydii. Shalay waxaan iska diiday Ingiriis baan diiday xukunkoodii oon la dagaalamay. Kumaankum Daraawiisha baa u dhimatay. Wiilal Daarood Ismaaciil oo indho buluugal oo gabgaba dhashay bay ahaayeen. Gumaysiga ninkii xambaarsanaa ee dhabarkiisa ay ku dilayeen Ingiriis markii lala dagaalamayey, Isaaq dhabarkuu ku watay Ingiriis. Ingiriiska iyagoo dhabarka ku wadaa dhabarkooda lagu dilaya. Wacalaykum salaam Luujo soo dhow. Ingiriiska iyagoo dhabarka xaaji soo dhow alaykum salaam. Ingiriiska kuwoo dhabarka ku wata ayaa lagu Daaroodku ku duldilayaan Ingiriiska oo dhabarka sare. Hore sheergareeya, sheergareeya, hadalkaas ka sheergareeya, sheergareeya, hala sheergareeyo programka inoo sheergareeya. Marka Dhulbaanta waxaan leenahay, war shalay waxaad samaysay rag inaad guursataad samaynaysa, inaad wiil Isaaqoo inaad soo qabato aad mehersato lagu arooso ayaad samaynaysa shalay. Wiilka Dhulbaantow shalay wiilal Isaaqoo qurqulux badan intaad soo kaxaystaad lahayd i aroosa waan guursanaya oo lagu aroosayay. Shalay waxaad diiday gumaysiga Ingiriiskaa diiday oo waxaad tidhi Ingiriis dhulkan wada xukumi mayno, anoo laandheeray beesha Daarooda baa maamulaya dhulkan. Isaaqii xitaa way badbaadin kari waayeen inay ku badbaadeen Soomaaliya oo joogo Ingiriis waa loo diiday. Maanta markaa ma Isaaq abara walbaad dhabarka u dhigato oo beeraley oo loo qodanaysa loo dhaqanaysa miyaad dhabarka u dhigatay? Looda abara wal miyaad dhabarka ku wadanaysa markaa maanta? Miyaad haddaad gumaysi doonaysa Ingiriiska iska ogolaatay? Hala sheergareya, sheergareeya. Marka Raxanweyne war baa xigi doona.
Arrinku sida noqon doono ma noqon doono, war baa xigi doona. Waa gunnimada Daarood ee Kablalax ee Harti bay ka mid tahay. Eeg, Hartigii gunta male keligood gunnimo ma qaadin, Majeerteenta kale gunta raaci, because wiilka Majeerteena xuduudda u furo, wuxuu yidhi soo kaxeeya. Eeg, ragga waxoodana dhaca, soo kaxeeya, dhulka iyaga ku soo daadiya. Eeg, Denina waa la mid. Markaa gunnimo Daaroodku wada qaatay weeyaan, maaha mid Dhulbaanto keliya. Dhulbaanto waa la haystaa isagu, waa naawa islaamo, laakiin balkan xorta ee Majeerteen idinku eega ee baabuur inta lagu soo qaaday aan waxba lagala tashanaya, dhulkiisa la soo gelinaya, ciidan soo gelaya weliba. Bal idinku ka warrama kan Dhulbaanta. Anugu laba yaabi maayo, waxaan la yaabanahay laakiin kan Majeerteen ee caagadaha biyaha waddada la sii joogaan la yaabanahay. Eg, kan waddaduu la sii taagay ee kii Majeerteen buskud intuu soo iibiyey ayuu waddooyinka la taagay, odhan maaya war dadkan maxaad ku soo kaxaysteen? Marka Majeerteen Dhulbaante keliya ceebta male, Majeerteenna ceebta wuu la qabaa. Labaduba waa labadina gumeed weyn, Harti oo dhan baa guna. Salaam daruusha hala sheergaray barnaamij sheergareya arrintani. Markaa arrin Daarood wada qabo, kulligood Daarood ceebta wuu wada qabaa meel kastuu joogo. Caawa waxaa meesha ka baxday laandheeraan nahay, bariga Afrikaa degnaa, 20 milyan baa naga dhamaatay, saddex wadan baa degnaa, saddex calan baa naga dhamaatay. Ceebta haddaba waa lasii kala qaadaya. Ceebta 200% waxaa iskale Dhulbaantaa degan, waxaa iskale Sool. Buuhoodle kuma jiraan. Buuhoodle waan salaamayaa. Reer Buuhoodle, idinku gobgob dhashay baa tihiin, kuma jirtaan. Rag rag dhalay baa tihiin. Daaro Ismaaciil oo xalaala idin dhalay. Mursalo soo dhow. Odaygii Daarooda Ismaaciila indhaha buluugaalaa baa idin reer Buuhoodlow, idinku salaan salaan gobo salaan tolnima idin salaamaya. Laakiin guntan guntu dhashay ee sharafta naga qaadee, karaamada naga qaadee, kaftanka naga xumaysa, waxaan leeyahay dee ha laydin guursado. In badan baad bini'aadmi guursanayseen Dhulbaanto, rag baad intaad kibirteen baad guursanayseene. Maanta aad baan uga xumaya maanta in laydin guursanayo oday saa qoylka jajaban oo sakhraansan inaad gogol u dhigaysaan. Ya idinku haddaba gabaati baad ka bixin jirteen, Habar Jecla aad guursan jirteene, maanta gabaati ma lala siinaya? Annagu haddaan Daaroodnay ma qaadanayna? Dhulbaantow, idinku gabaati baad bixin jirteen markaad wiilasha Isaaq guursataan, laakiin annaga maanta yarad Isaaq ma na siinayaan? Ilaan waddadiin baad ku jirtaa, halkay soo mareen raggu baad ku jirtaane. Yarad ma nalaalkii siinaya? Gabaati ma sooriya ma soo doonaynaa? Marka eeg, gunnimada waxba yaa loo kala qaaday. Beesha Harti kulligiin gunbaad ootiin, because midna wuu ka aamuso, dadkii oo dushiisaa lagu laayay. Guryahay Dhulbaantuu ka kareeyeen baa lagala soo baxay. Eeg, Dhulbaantuu guryaha iyaga ka kareeyey, dadkan iyagaa dejiyey, iyagay marti u haayeen. Ya kii Majeerteenna wuxuu yidhi soo qaada intaad wax kala hadhaan, soo qaada, anigu buskudana sharaab baan waddada la joojinaya, waan isku sawirayaa, fiido waan isku sawirayaa. Markaa gunnimada Hartiyo waad wada qabtaan, ilmaada reer, lakala bixi maayo, lakala bixi maayo. Annaguna indhahaan qarsanaynaa marka tanoo ka dhacdo. Ya laakiin caqli noqon mayso inaad tirahdaan Dhulbaanta saa sameeyey oo noqon mayso. Dhulbaanta waa la haystaa, waa islaamo. Gobolkii garoobada magaca ay u qora caawa, gobolka magaca ay u qora Laascanood, gobolkii garoobada beryaha waaweyn waa magacaasa loo bixinaya caawa laga bilaabo. Laascanood waa gobolkii garoobada beryaha waaweyn. War garoobuhu xitaa way dagaalamaan oo dhiig bayna mindiyey qaataan dumarku haddii gurigooda carruurtooda loogu yimaado. Markaa Dhulbaante 8 bilood baa xabadleeda ku waday. Nin alla ninka raggaa idinka ka midkaabaa xabad lagu dhufanayay. Dhalinyartiina yaryar sida darwiishkan yara meesha ku jira oo kale ee afnugaal ninka qoraa, nin kasta qol buu ku xidhay uu gabbanayaa. Eg, kuwiinii baa xitaa waddanka joogi karoon hadli karayn. Maanta Soomaaliya reer reer haystaa ma jiraan, reer aan idinkaanoo reer haystaa ma jiraan. Markaa Dhulbaantay maanta hadduu Ingiriisku haysto ama Talyaani ku haysto, cudurdaar baan bixin lahayna, wax odhan lahayn tolkay waa la haystaa, waddan nuguleer baa haysta, xoog baa lagu haystaa. War kuwaad ka dhaqaalo badanta ood ka dad badanta way kaamana dad badna, kaamana dhaqaalo badna, kaamana geysanayn, laakiin halkaasaad u dhacday Dhulbaanto, halkaas ayaad u dhacday. Ninkii ragga ee Dhulbaanta ee fiicnaana kilaab baa Hargeysa looga furo, iska tuma baa la yidhi. Halkaa kaali dhiloodiina way joogtaa, sharaabkaana iska cab halkaas. Dhulbaanta khamri buu saa wada haystaa, Hargeysu saa wada dhacdhacaya. Reer Soolow, reer Soolow, markaa waad gumoodeen, gungu dhashay baa tihiin. Gobolkana magiciisa ha loo bixiyo, magaca ayaa laygu qabsanay. Gobolkii garoobada baryaha waaweyn baa la yidhaah. Nacashaglag caarakum. War haddaad Daarood kale ku dayan weydeen oo Daarood kale aad gaadhi weydeen, war ma Buuhoodlaad ku dayan weydeen? Ilmaad reer Buuhoodle, odaygii indhaha buluuga le ciyaalkiisii baa halkaa jooga. Ya Buuhoodle lagu hamiimaa intay isu yimaadeen inangumeed iyo Laangaab iyo Oromo oo dhan ugu yimaadeen bay indhaha u shideen.
Ma garatay? Buuhoodle waa laga xanaaqayaa, la aqbali maayo, laakiin halka habraa jooga dee. Islaamo aan carruur lahayn oo agoomo oo cuqdad la fadhiya oo xanuun Daarood la yidhaah ayaaba haya. Maanta wuxuu ku odhanayaa wiilka Dhulbaanta ee gumoobay berida weyna la qabaayay. Majeerteen baa sidan uu ku odhanaya, war Majeerteen gob weeyaan. Majeerteen gob gob dhashay waan oo dhulkooda ilaashanaysa waan oo boqortooyo adaa guna. Adiga maxaa kuu diiday dhulkaaga xoristood maamusho? Maxaa kuu diiday? 20 sano maxaa dhabar kuu dhigay? Marka eeg, gunnimada waad wada qabtaan oo magaca Harti kala hadhi maayo. Gabadh iyo wiilba gunnimada waad wada qabtaan, laakiin gunnimada waxaa ka baxay nimankaa Buuhood la fadhiya. Nimankaa tolkaya ee Buuhood la fadhiya ee goobta goobtu dhashaya baa ka baxay, laakiin Hartiyow, Warsangal iyo Majeerteen iyo Dashiishowna waad ku jirtaan, iyo Geesa Guule Malooji waad ku wada jirtaan. Eg, hadduu bilatar walaalkaa qalad galo, inuu walaalkaa saxaa loo baahanya. Majeerteenna qaladka uu qaaday ugu horreeya waxa weeyaan dhulkiisu ma yaa maamula? Ma Muuse Biixi baa Puntland maamula mise isagaa maamula? Sidee baa ummad Soomaaliyeed inta lasoo bililiqaysto oo dukaamadoodii laga soo dhex bixiyo oo waxoodii la gurto oo lagala hadho loo soo qaadaa? Ya marka anu garan maayo. Laascaanood madaxaana wada madaxaa wada furan, magaalada waa saqraansan tahay, madaxaana furan weeyaan. Markaasuu intuu meel soo fadhiistuu kuleeyahay, anigu waxaa la yidhahdaa Jaamac Siyaad baan hayo, anigu reer hebel baan hayo. War maxaa tahay ninka Dhulbaantow? Adigu maxaa tahay ninka Dhulbaantow? Maanta ninaad kula murmi kartaa Soomaaliya? Qabiilkaa doonta sheega, whatever waxaa doonta yaad la murmi kartaa maanta Soomaaliya? Wiilka Dhulbaantow, wiilka Buhooda jooga waan la murmaynaa, waanu caayana, waxaan doonaa ku samaynaa, waa gobgob dhashay. Anigu qabiilooyinkooda tirin maayo. Wiilka Buhooda joogaa noocuu doona ha noqdo, tirin maayo. Laakiin wiilka Laascaanood ku noolow, xitaa naagtaada inaad u galmootaa ayaa qalada. Naagaha hoosta xitaa ka mara, idigu ay ku fadhiistaan ila nin ma tiide. Nin haldoorkiisii la dilayo oo ninkiisii caqligaa la dilayo oo cashuur laga qaadanayo oo waxba lagu soo celinayn oon awood ku lahayn oo goondhaba goondha baatiininta wax lagu wasala tuuro. Markaa wiilka Dhulbaantow, jilbaab qaata, ilmareed, jilbaab iska qaata. Hadda marmarsiyadaysaano COVID-19 baa jire, jilbaab qaatoo dadka indhiina qarsada. Soo fura, soo fura, ninkii gabadh ka qabo soo fura. Weliba 200 oo dalqadood ku soo fura, waxaan diintu qabin ku soo fura, nacalaa boodkaalka. Markaa wiilka Dhulbaante iyo gabadha Dhulbaante ee goobta ismooda ee bannaanka fadhiyow, ilmaareen cawraad maanta leedihiin. Wiilka Dhulbaantow, salaada wallaahi waad iga jebinaysaa. Ninka raggaad aragteed ee weyse qaba salaada waad ka jebinaysaa. Marka adoo salaada ka jebinay oo dhadiga ayaad intaad meel soo fadhiistaad rabtaa wiilka Dhulbaanto inaad niman Soomaali oo tol oo Daarooda la muranto. Nin Daaroodana la murmi kartaan, mid Dhulbaanto agtiina joogana lama murmi kartaan. Cawraana tihiin. Jilbaab in laydin xidho ragga Laascaanoo joogo waa waajib. Jilbaab in laydin xidho, salaadana weliba waad jebisaan. Saacaddaa laga bilaabo salaadda ninkaad taabataan waad ka jebinaysaan. Dadku markay saasoo kale noqdaan ee la gumoobo waa la xishoodaa. Yaa Dhulbahanta yaa Ilka Dheere waxay ku odhanayaan laandheeraan nayo, haye Ingiriis baa la dirirayo, haye 10 milyan 10,000 baa maalin laga dhintay. Waa sax waaye, 10,000 baa maalin kaga dhintay. Maanta idoorala laka jajaban oo sakhraansan oo caagad wata ayaa adigii naagaha kuu diraya jaadka. Ya Dhulbaanta waa la isu soo noqonayaa. Soomaalina way isku soo noqonaysaa, Daaroodna way isku soo noqonayaa. Ya Daaroodna wuu isku soo noqonayaa, Soomaalina way isku soo noqonaysaa, Dhulbaantana wuu isku soo noqonayaa. Dadka qofka bini'aadmiga waxa weeyaan dhimashadu waxa weeyaan qofka looma dhinto xabad, looma dhinto xanuun, looma dhinto. Waxaa loo dhintaa dhimashadu waa saacad. Wiilka Buuhooda joogaa wuu badheedhay, xiniyiisu fuushan yahay, laandheere laandheere degoo bannaan degan weeyaan. Siduu doonuu yeeli karaa, aakhiradana jannaduu gelayaa. Laakiin wiilkan barida weyn ee Laas Caanood iyo dhex fadhiyow ee habeenkii markuu guriga yimaado codka bedela, eeg eeg reer Laas Caanood, kuwa Buuhooda jooga waa rag rag dhalay. Hadday codka bedelaan iyo hadday dumarka kufsadaanba waa rag rag dhalay, kuwaasi waa rag. Laakiin wiilkan dhadiga ee ku nool Laascaanood ku nool ee barida weyn leh, guriga markuu yimaad buu nin iska dhigayaa. Markuu soo dhow yahay Dadka markuu dhex fadhiyaa saasuu fadhiyaa. War awowgaa awowgii buu guursan jiray, kan Isaaq awowgaa baa qabay. Wiilka Dhulbaantow, taariikhda annagaa kuu dhigayna, awowgaa wiilka Isaaq isagaa qabi jiray oo guursan jiray, kibirana ka gaadheen. Marka awowgaana wiilka Dhulbaantow rag buu intuu guursado ayuu gabaati yarad ka bixin jiray. Adiguna maanta inaad tiiba gunimaad ogolaatay. Adiguna waxaad ogolaatay, Dhulbaantow, awowgaa siduu samayn jiray laguu sameeyo, lagu guursado, nin qayrka ay ku guursado oo gurigaaga lagugu taliyo oo adiga naagtaada meel inta la fadhiisiyo shut up la yidhaa, silmeer shh la yidhaa. Inaa lillahi wa inaa ilaahi na gumayn. Markaa wiilka Dhulbaante waxaad qaybtay inaad gu noqoto adiga islaantaada meel inta leeda fadhiisiiyo shut up lagu yidhaa, shut up shh ya. War haga, war waxaad doonto sheega oo Jaamac Siyaad sheega oo Barkad sheega, aday ku taallaa. Waxa la waxa tahay ma jirto, nothing, zero ya. Marka waxaa ku xigi doona idinka in la tarxiila, laakiin waxaan garan lahaa halka laydin tarxiilaya. Dhulkan Isaaq baa iskale, idinkuma lidin. Idoorkii ilkaha jajabnaa baa iskale ya, Idoor baa iskale. Halka laydin tarxiilaya ka fikira. Markaa Dhulbaanto halka laydin geynaya, yaa laydin geynaya talow? Ma Majeerteen baa laydin geynayaa? Ma Ogaadeenka dariskiina laydin geynayaa? Ma Buuhoodlaa laydin tarxiilaya? Dee ta socota wata. Ilmaare Soomaaliya, raalli naga ahaada. Soomaaliyay, raalli naga ahaada. Inuu meesha rag naga jooga ayaan moodayna, laakiin gabdhaha naga jooga. Gobolkaasna waxaa la yidhaha gobolkii garoobada la yidhaha, gobolkii garoobada single motherka la yidhaha, gobolkii single motherka, gobolkii single motherka Sool. Gabdhaha naga jooga, ilmaare Soomaaliya, raalli naga ahaada. Qaladkaa maanta naga dhacay raalli naga ahaada. Waanu ka tashan doonaa, rag baanu meesha geyn doonaa insha Allah bismillahi kariim. War baana naga heli doontaan. Reer Buuhoodlowna, ilmaadeer furta ceebteeda. Reer Buuhoodlowna furta. Caawa waan ceebaysannahay. Caawa dharkaan iska dhigaya, 2 daqiiqa ka bacdi dharkaan dhiganayaa, because waan gumownay, gabaygiina wuu naga xidhmay, nina lama kaftami karo ya. Iyadoo taasi jirto ayaa waxay quruxba dadku markay gumoobaan, waxaa la yidhi dadku markay gumoobaan way aamusaan. Weliba Facebooka la isku dhex haystaa ya. Waxay aadan baan ahay, Hagar Aadan baan ahay, taasay ka tahay, Jaamac Siyaad baan ahay. Markaasay sawir yar baabuur bay saa usoo tuuraya. Anigu waxaan u malaynayaa Laascanood shirkaddii ra'iisul wasaarihii awooddiisa la dhibay baa ka shaqaystaan malaya, Rooble ka shaqaystaa meeshaan malaynaya. Ilmaa reer Buuhoodlow, idinkaa meesha ugu dhow, ilmaa furta, ilmaa furta. Ceeb baan dhex fadhinaa, wallaahi ceeb baan dhex fadhinaa. Xaar baan cagaha kula jiraa. Dhulbaanta caawa xaar bay cagaha noo geliyeen. Qof bini aadmi lama murmi karayno. Filinkii yareen ka sheekayn jiray, odaygiina dhalay indhaha buluuggaa lahaa, ee ninkii 2da mitir ahaa indhaha buluuggaa lahaa, ee timuhu dhabarka joogeen, ee malagga Soomaalida jira, caawa ay beenooday. Caawa kaftankaygii wuu xidhmay wallaahi. Yaan la murmi karayaa? Bal ii sheega. Kuwa jalay guursanayseen, raggii Saaqeed guursanayseen, Dhulbaantow, caawa ma la murmi karayaa oo garaadkii Soomaaliyeed baanahay ma odhan karayaa? Garaad Wiilwaal baanahay caawa ma odhan karayaa? Suldaan Bade Cabdiqarboosh baanahay ma odhan karayaa? Caawa haddaan idhahdo Suldaan Bade Cabdiqarboosh baan ka soo jeedaa, ya lay dhegaysan maayo. Abbaaba suldaan utaa laleeyahay, abbaad garaad u tahay. Laakiin shalay waxaan lahaa wiilasheeda yaree Qurayshii odaygu dhalay ee indhaha buluuggaa lahaa waa kuwii raggiina guursaday, waa kuwii Ingiriiska dhabarkiina ka dejin jiray. Laakiin maanta waxaa la leeyahay wiilashiinii baan aroos ku nahayaa. Daahir iyo garad kaale gabaadka qaada baa leeyahay. Rag baan guursanaynaa. Waa ninba waa markiisa. Shalay iyaga innagayna guursanayeen, shalay saaxibkaad u timaysa, maanta annagaa guursanaynaa laleeyahay. Kaale gabaadka qaado, telefoon baa igu soo dhacaata leeyahay, kaale yaradka soo doona, adaa garaadkii Soomaaliyeed. War balaayeeda ka qaadatay gabaati yarad, balaayeeda ka qaadatay Dhulbaanta wey. Reer Buuhoodloo, ilmaadereal, maanta intaad raganee muujisaan, ilmaadereal, maanta na furta. Ilmaadereal, ceebteeda maanta furta. Maanta cagahan dhoobo kula jiraa. Dhulbaanta iyo Majeerteen laba inan gumeed baa na ceebeeyey. Majeerteenna waa inan gumeed kale, waa gungun dhashay. Arbowe waa gun aar soo wad bowe eg waa la wacaya. Waxaa leeyahay, waryaa Deni, waar qadaadweyntii baanu dee soo wadnaayo, waar dee dhulka way qurmiyeeno. Bowe soo kaxee, soo kaxee bowe buleeg eg. Xitaa kan kale dhiig ma leh. Inaad arkay Abu Caloole, ninkii quruxda badnaa, Deni qurux dhiig kale ma leh. Waar Deniyow, haa seedi ee seedi, waar qadaadweyntii baanu soo qaqabanayoo, dee qadaadweyntii waanu soo wadnaayo. Bowe soo kaxeeye, soo kaxeeye, difa ku baxane. Waar miyaanan miya goormaynu gumownay? Daarada goormaad gumoodeen? Goormaa diinteenna xagga kale loo rogay?
Daa waxay kaga daran Majeerteen waxay isleeyihiin sharaf baad ku yeelanaysaayoo bacabuskooday soo diyaarsadeen, cuntay sii diyaarsadeen, eeg, cunto iyo sharaab bay sii diyaarsadeen, waddaday wada taagan yihiin Majeerteen. Bal inaad gudnimada ka gabataan yar bay isleeyihiin, balkaad ka yar gaban kartaan, laakiin Majeerteen ka gaban maysaan, dhulkan ka gaban maysaan. Dhulbaanto ceebtu kale adna waad la qabtaa. Deni Qurux wuxuu ku leeyahay buskudka gurtoo idaacadaha tiiviyada taga buu ku leeyahay, taga dadka inaad caawisa, dadka tusa, caalamka tusa. Waxaan idiin ogahay oon caawa idiin ballan qaadayaa go'aanka Muuse Biixi qaatay in adeerkay Deni Qurux, wiilkaa daawuuska bariga Afrika, qayb buu ka yahay. Haddii aanu ka ahayn ma dhacdeen si sahlan dadka inta loo qabqabto in Puntland la geeyo, ma dhacdeen. Markaa Deni Qurux daawuuskaa Daarood Ismaaciil dhalay indhaha buluuggaale baa qayb ka ah. Eeg, taa waxay kaga daran marka dadka lasoo qabto, maanta lasoo qabto, inaad tidhaahween war dadkan maxay sameeyeen, war dadkan maxaad ka rabtaan, war dadkan hantidoodii aaway, arba waa soo kaxee dufa ku baxaane, soo kaxee dufa ku baxaane. Khalaas, meel buu dejinaya isaga un guri baa ku jiray Qaramada Midoobey inuu lacag ka qaato isna rabaa. Tolaa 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 tolkayo. Yah, markaa eeg, Dhul baante dee adkaysta, kolay naagnimada waa laydinka horreeyey, ee guurkana waa laydinka horreeyey. Idinka haddaad xiliya yeelateen Dhulbaantow ood wiilal Isaaqa intaad guursateen waan bikir jabinayna odhan jirteen, raggu ma bikir jabaane, hadda idinkaa bikir jabsan Dhulbaantow, idinkaa bikir jabsan oo wallaahi ah, idinka ayaa hadda bikir jabsan. Iyaga gabaati baa laga qaadanaya wiilka Isaaqaad guursataan, gabaati baa laga qaadanaya oo yarad baa laga qaadanayay. Laakiin wiilka Dhulbaantee maanta wiilka Habar Jecle guursado ama ka Isaaq guursado, gabaati yarad midna ma leh, gabaati yarad ma midna ma leh. Laakiin idinku markaad wax guursaan, geel baan kaxayn jiray, geel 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 qoor dhaadheer baan geyn jiray, ilaa laandheeraad ayda laandheer oo rag guursanay adaydane oo qabi han leh oo Ingiriis ka adkaaday. Markaa qolyihiina Majeerteenow, idinka laftiinu ilmaareen ceebta waad la qabtaan, ceebtana laga bixi maayo. Daaroodo meesha doonta ka kaalay, ama NFD ka kaalay, ama Kilag Shanaad ka kaalay, ceebtan waad wada qabtaan, ceebtan waad wada qabtaan, gunnimada waad wada qabtaan. Laakiin iyagu dee iyagu waxay u yeelanayaan, qayb bay u yeelanayaan. Rooda Daawada waa la isguursaday, Dhulbaanta way soo guursadeen, Habar Jeclay soo guursadeen, rag Habar Jecloo badan oo wallaahi ah. Ya kibir halkay ka gaadheen rag inay guursadaan bay gaadheen. Dee maantana waa lagu wadaa ninba waxaa la yidhaha waraabaha baalka la yidhaha, waraabaha baalka la yidhaha, waxaa la yidhaha sanadba mid baa dhadig oo dhala, waa waraabuhu male baa la yidhi, nin naag midna male. Marka markiinni baa Dhulbaanta oo la joogaa, adkaysta, adkaysta. Ya Gar Adag baa la yidhaha rooday, Gar Adag, Gar Adag baa la yidhaha, Gar Adag baa la yidhaha. Ya Basray bilaabi maysa, waxay bilaabi maysa, iska fura dumar Dhulbaantiyo kuqa Basra, iska fur, iska fur, iyagaa naagaa boodosay, iska fura, iska fura, gabadhii ciyaal waa isaga iska daadiya, gun baad dhasheen, waa gune, iska fura. Wallahi naagtan Dhulbaanta qabaa iska ilaali, haddii kula joogana waxaad tiraa jiibso, isaga ku fadhiiso, yuuna korka kaama dul marin. Roodo Daawada aniga taariikh aniga may dhegeysidee. Dhulbaanta ragga Garadaga wax guursaday Dhulbaantay ahaayeen. Garadag meesha loogu bixiyo taa weyn, iyagaa wax guursaday, laakiin maanta iyagaa la qabaa, meeshii lagu guursanaya. Taariikhda saa u baro, Habar Jecla raga baa la guursanayay. Markaa gabdhaha Soomaaliyeed ama gabdhaha Daaradoo, nin Dhulbaantay hadduu guriga kuu joogo iskeeri, waa daayeer, daayeer dhale, iskeeri. Haddii kale waxaad tidhahdaa jiibso adigu, jiibso dhaa madbaxa idiin galo ha shaqeeyaan. Laakiin qaab nin yaa hawla dhaqmina nin Dhulbaanta oo jooga Laasxanood. Raaxan weynayna raalli naga ahaada, qaladkaasi waa dhacay, ummadda Soomaaliyeed inay raalli naga ahaada. Inan gumeedo ayaana helay, rag la qabo oon rag ahayn oon xiniyalahayn ayaanu rag moodnay. Markaas Soomaaliya raalli naga ahaada. Rooday ma caytamaya dee, waa wax caadi weeyaan. Habar Jeclaha ragga la guursahayn, gabadha Roodo watay Isaaq bayan Habar Jeclay ahayn, ragga la guursaday, garada lagu guursaday, wax la qariya maaha. Wallahi saddex magac ilahay Dhulbaantaa guursanay, nin ragga guursanayay, waxaa la qarinaya shakada walaal maaha. Ee qaamuuska dib ugu noqo, qaamuuska dib ugu noqo. Laakiin maanta la qabaa iyagiina, maantaan leenahay maanta Dhulbaanta waa la qabaa. Wiilashii Habar Jecla maantana iyaga markoodii baa la gaadhay, la xanuuninayay.
Marba marba waa nin. Yah, markaa wiilkii shalay awowgaha uu aabbihii qabay ee uu naagta ka dhiganaya maanta inuu kugu yimaado meeshaadii kugu garaaco oo martidaada suu doono uu ka yeelo, waa nasiib darro, waa nasiib darro, wallaahi waa nasiib darro iyo bilaa tallaahi. Rooday in la qabo waxaa kugu daliila Burco maxaa dadka looga tarxiili waayey? Dhul Isaaq weeye Burco, maxaa dadka looga soo tarxiili waayey? Berbere maxaa looga soo tarxiili waayey? Hargeysa maxaa looga tarxiili waayey? Taas weydiiya. Macnaa waa dad gumoobay, waa oo dhintay, waana waxba hayno, waan xabad ridi karin, dad iska celin karin, islaam meel fadhiya. Maxamed Deeqsiow, anugu intaan Burco kugu yimidaan kugu garaacay oy. Wallaahi saddex magac ilaahay anu meyi daaroodkaad moodaysa meyi. Burco haddaan kuu daaraya kii ole way ka soo tallaabeen Burco, xuduudday ku jiraan. Anu dadkaasaan ahay, anu meyi daaroodkaad la murmi karaysa kaasow yani gubed welibaan kugu dul dhaantay inaan ku dilo anugu abbaa indhaa ka hoose anigaad moodaysaa yawra anugu daaroodkana daaroodkooda moodaysa meyi saaxib. Anu aqramoog baa la yidhaha, aqramoog weydkaan ku dul dhaantayna wallahi weliba intaan kugu dilaan weliba dhaanto dirgax kugu dul qabsanaya shakliga carag. Yah, marka reer Buuhoodlow, ilmaada reer Buuhoodlowna furta, reer Buuhoodlowna furta, waraa la sheergaray, sheergaray meesha malaangaabadii baa iga buuxa, wada khaniiska ama iga buuxa baaltoga Facebooka. Yah, caawa maskaxdaana furan, hadal ma karayo. Yah, amran soo dhow. Yah, dee waa su-aasha la isweydiinaya Dhulbaanta uu ninkii awowgaa shalay awowgii qabay oo naagta ka dhigtay maanta ma naag baad ogolaatay? Meemca deeqsi, ani ma hanjabi kartid, aniga ma ila murmi kartid adeer, aniga ma ila murmi karaysid, adoo jaallaysaaqa ma ila murmi karaysid. Yaa meydka aad ka cararaysa, marka cidaad la murmi karaysaa Dhulbaantaha la sheekayso. Ya wallaahi aniga ma ila murmi karaysa. Carwakaasa intuu qabto, carwakaasa xuduudda Wajaale geeyo, car intuu nin qabto, car intuu nin qabto xuduudda Wajaale baa isagtaa kaas Muuse car. Annaga madaxaana banahay. Afayeenkii waxaa hadlayay la taliyihii Muuse Biixi, annagu meel baana damqanaysa buu yidhi, meel baana damqanaysa oo dhibkay noo geystaan baan ogna. War Daarood baa idin geystay wiilka Dhulbaantow, kuwa ku dilay Daarood bay ahaayeen, kuwan lafaa madaxyada kuu dhigay Daarood bay annagaanu ahayn. Ma aha inaad Raxaweyn ku cararto. Ya lafaan maanta aad wadataan Qaramada Midoobay hortaagantihiin, anigu waa aniga, waa ninka aniga sameey, aniga weeyaan. Ya kuwa ka bacdi Jaamac Dubbad baa lagaga sameeyey, taa lamida lagaga sameeyey. Marka inaad Raxaweyn yaroo miskiina ku wareegeystaan Isaaqow maaha, runtaa la isu sheego. Waran Cadde waxaan ka maqlaynay wayna dileen, meel baana bugto. War waa annaga, waa Daarood dadka ku laayay, waa Daarood diyaaradda kula dhacay, waa Daarood. Ha ku wareegaysanin miskiin, ha ku wareegsanin Mukhtaarow, Mukhtaar Cabdilaahi, ha ku wareegaysanin miskiin yaroo kaa fog oo derisana ha ku maraysanin. Ya waan xasuusanaynaa Raxaweyn dee kuma dilin alagu yidhaa Daarood baa ku dilay. Yaa wiilal laandheero Absamaa kugu durduriyey, weliba kugu dhul dhaanteeyey. Daarood kale weliba niman annagaa kugu dul Absamaa kugu dul dhaanteeyey. Marka maanta inuu yidhahdo Waran Cadde waana xasuusanaynaa markaa nooda maqla, war wiilal agalabay ahayn lagugu dhaartay, agabaa agabay lahaayeen. Weliba kuwa koonfurta mee kuwii galbeedka mee derisna waa teed wax ku samaynayso. Haddaad wax ku samayn karaysa agtaada ay joogaan, from Jigjiga agtaada haroorihiis Wajaalama ka talooday joogaan. Laakiin inaan la odhanin Daarood ba wax lagu sameeyo dad baa la coloobinaa kale ayaan la odhanin. Cuqdada waxaynu isku Isaaqo inayna dhaafin, inay Isaaqu inta Daarood taagnaataan u baanayn ood Qaramada Midoobay tiraan Daarood baana dilay. Laakiin ilaa Raxweyn ma socota maanta. Waa dad masaakiina, waa dad soo qaxay, waa dad barakaca, waxay kugu samaynayaan ma jirto. Dhulkaasay dhulkooda xaaqanayaan, ciyaalkooday korsanayaan, dhib alla dhib ay kugu hayaan ma jirto. Yah, marka ilmaadareal Dad aanaad waxba yeeli karin baa idin leeyay. Jaalla Daarood, odaygii indhaha buluuggaana 2da mitir ee dhabarku joogana nici jirin ama yuhuudigaabaa idin dilay. Ha ku wareegaysanina Hawiye ayaa lagu wareegin, ha ku wareeginaya Raxweyn. Haddaad wax isla haysaan weyaan ya, haddaad wax isla haysaan waxba dadka kale ayaa lagu wareegin. Agtiina raggii agtiina ay joogaan, ma idinka foga. Agtiina ay joogaan, Hargeysa ay joogaan, mana ag mari karaysaan, saa xitaa ma weegi karaysaan. Wallaahi saraakiishii baa jooga oo bilaa tallaahi BMka Muqdisho Hargeysa ku garaacayaa jooga. Yaa Mukhtarow, Hargeysaa la taagan yahay, mana eegi karaysid. Markaa miskiin yaraa ku wareegaysan, miskiin yaroo Raxweyn oo soo shaqo tagoo bariisteedaya oo xaggaana Hawiye ka soo baadheen, waxba ayaan lagu wareegin. Runtaa la sheegaya, bannaanka cuqdada la kale sadaanood ya Ramlay soo dhow. Ya waxaa igaga daran weliba faankaa igaga daran. Haddii la tarxiilo maxay tahay? War yaa tarxiil? Maxaa dhulkiina yaala? Waynu sugnaya daayeer, daayeerka ku dhimanaya, gaajaad ku dhimanaysaane. Dhul webiyalay ka yimaadeen oo barwaaqa bay ka yimaadeen. Labadan xaafadood yarar baa degantihiin, daayeerka aad biyaha kala boobaysaan baa degantihiin. Xaggee degantihiin? Xaggee degan? Dhulkaa haysta waa dhulkee? Maanta haddii meeshana Wajaala lagaa xidho waad baktiyaysaa oo Ilaah macbuudkugu ogyahay. Soomaali marka adaa u baahan, wiilka Isaaqo, adaa Soomaali u baahan. Ganacsigaagii hantidaadii Muqdishay maanta yaalaan. Waxaa la awoodaa albaabka la isugu dhufto ninkan alcaabudaana Dahabshiilkale laga qaadan, taasaa la awoodaa, ama lagu galo xabad lagu dhufto, taasaa la awoodaa in nafta laydin wada keeno idinku. Laakiin waxaa isleedihin ha laydiin soo yaaco. War haddii xitaa Isaaq soo wada celina aqoonsan mayso. Hadday siyaasaddeeda ka gashay dad masaakiinaan dhibaatayna kuwaygaa la dhibaateeyo. Ya dadka Soomaalida caqli bay leeyihin, iimaan bay qabaan, cuqdad ma leh. Soomaalidu iimaan bay leeyihin, iimaan bay leeyihin, waxay leeyihin qadiyad bay leeyihin, muslimnimo ay leeyihin. Laakiin waa la awoodaa maanta inta hantida layda kala hadho idinkoo qaawan laysoo diro. Qof kastoo Soomaaliya wuu awoodaa, kan Jigjiga jooga awooda inuu kusoo tarxiilo, oo kan Garoowa jooga awoodo, oo kan Gaalkacyo jooga awoodo, kan Dhuusamareeb jooga awoodo, meel kasta waa joogtaan. Marka ha noqonina gun meel inta laangaab intaad cuqdad meel la fadhiisteen weliba dadka si aflagaadayna ha noqonina. Waxaad tidhahdaan annagu maanaan gelina, maamul baa sameeyey. Haddaan Isaaqnahay annagu shaqo kuma liidho afgabaadsada. Laakiin qadaadweyntii waa la qabtay. War qadaadweyn, idinkuna qadaadweyn baa tihiin, idinkaa is cunaya. Maanta haddii laydin meesha laydinku soo waray, idinkaa is cunaya. Wallahi sidii xaaskaas cunaysaan. Dadku waxaa fiicnay akhlaaq yeeshaan oo dhaqan yeeshaan ay kala dambeeyaan baa loo baahanya, oo qofka bini'aadmiga aad insaannimada eegto, oo qof walaalka oo Islaam oo la dulmiyo aadan aflagaadeynin ayaa loo baahanya. Maanta maydala tahay 40,000 baa Muqdisho dhex jooga, Baydhabo intaa ileg baa joogta, Kismaayo intaa ileg baa jooga. Cidina la hadli mayso, cid odhanaysaa waxbaa laguu falayaa ma jirto, wuu iska soconayaa. Laakiin laangaab laangaab dhalo meel xanuun la fadhiyo, cuqdada caloosha malax caloosha ka buxdaatiin. Hadduu Muuse sameeyey, macnaha idinkaa woo sameeyey. Laakiin waxaad ogaataan Laascaanoodna waa idinka xoraynaa, lafiina halkaana lafaad ka urursan doontaan. Saddex magac Ilaahay, saddex magac Ilaahay, Laascaanoodna waan xorayn doonaa dhowaan insha Allah biidnillahi karim. Waan imanaynaa, annagaa imanayna. Labadii tuulo yaryaraabaa laydinku Burco laydinku soo ururinaya. Haddaad keli joogi weydeen oo edabu joogi weydeen oo Soomaalinimada garan weydeen, wallahi waa laydin garaacaya. Ka Raxaweyn baa idin dili, oo Kaawiya idin dili, oo Kadaarood baa idin dilaya. Hadda in laydin dilo waana waajib, in laydin dilo oo laydin kufsado oo laydin dhacbo. Idinku diin kale ma leedin, nabadgelyo ma jeclidin. Laakiin marka laydin dilo waad qixi taqaanaan, waada barroon taqaanaan. Haddaad qamadiga laba laba u liqi weydaan, maradaan ku jira ninkuma jiro. Haddaad qamadiga laba laba u liqi weydaan ood Qabri Bayax tegi weydaan, haddaad Qabri Bayax tegi weydaan iyo Jigjiga Jidwaaqaad magan gelin weydisan wadaha islaamina, ila meel kale ma tegi kartaane. Jidwaaq haddaad ag fadhiisan weydaan, Qabri Bayax tegi weydaan, islaamina. Bal idinku caqliga dadku xitaa waxaa jirtaa, dadku xitaa iimaan bila islaamnima xitaa dadka ku jirta. Dadkan xitaa islaamnima kuma jirto, muslimnimo kuma jirto, soomaalinima kuma jirto, oo bini'aadnima kuma jirto. War miskiin adigoo ah oo hantidaadii inta lagaa soo dhex qabtay, carruurtaadii lagu qaaday, bal ka sheekeeya Soomaali. Markaasaad arkaysaa wiil Isaaqoo sacabka ugu tumaya oo sacabku soo garaacaya.
Qof kastoo waxaa laga soo qaadaa naftaada, laga soo qaadaa carruurtaada, laga soo qaadaa qorigaaga, gurigaaga laga soo qaadaa. Islaanta miskiinta ee Laascaanood dhulka xaadhaysay ya ee ciyaalka korsanaysay, sharaftaad ka helaysaan maxay tahay? Siyaasadda ku jirtaa maxay tahay? Maxaa idinka soo gelaya? Ya bal waxa danta ku jirta isweydiiya. Gabdhahan Isaaqee dadkiina sacabka tumaya inaad guulayso ismoodayow, war maxaa faa'iidada ka soo gelaya? Ummad islaama xaqoodii la qaatay, ummad islaama carruurtoodii aad ka kacayseen oo naasaska nuujina usoo shaqo tegay baad ka kacayseen oo islaama oo dhibaataan idinku hayn oon qori wadanin oon dhulkiinii joogan oo dhul Soomaaliya oo dhul Daaro joogoba. Bal waxaad ka faa'idaysa wiilka Isaaq iyo gabadha Isaaq oo sacabka u tumanaysa, bal noo sheega aad ka faa'idaysa, noo sheega. Bal waxaad ka faa'idaysaan miskiin yaroo la qabtay ama islaan yaroo qashin meel ka guraysa ama xaabiibina soo la qabtay, bal waxaad gabadha Isaaq iyo wiilka Isaaq ka dheefaysa noo sheega. Waxaad ku faantaa bal noo sheega. Xorriyad ma ku imanaysaa? Waa maya. Colaaddaa mid la mid on baa idinku soconaysaa. Afkana waa la wada duubanaya, waa layda wada leynaya. Dahabshiil baana laga bilaabaya caawataa meel ku qorta. Afkana waa layda duubanayaa idinkoo soo urray haddaa intiisu ay islaamin. Afkana waa laydin wada duuban. Raxaweynaya aarsada, raxaweynay aarsada, afka wada duubta, afka duubta. Wallaahi Mukhtaar wabilaahi tallaahi, haddaad xanuun dareemi weydaan ha islaamina. Haddaad xanuun dareemi weydaan raxaweynta aad ku degdegteen hanti oo dhacdeen, waa laydin dhacayaa. Caawa kuwa Muqdisho jooga iyo Baydhabo jooga ilaahu yaa ogaada, iyo Garoowe jooga yaa ogaada, wadnaha saa wada boodaya. Idinku caqli ma liidin, macnaa dadka caqligiina aad buuraya, idiot baa tihin. Isaaq caqli ma liidin, idiot kulligiin wada sakhraan baa tihin, rag iyo dumar booda cabtaan. War adiga wiilka Isaaqoo maxaa kani ku gelaya kaa soo gelaya inaad tidhahdo dad masaakiina hantidooda ha la dhaco ood ku taageertaan? Maxaa idinka soo gelaya? Gabadha Isaaqe maxaa kaa soo gelaya adiga? Xaqnaas Ilaahay miskiin hadduu doono xamaali ama naag qashin magaalo ka guraysay ama naag alaab yar meel ku gadayso oo miskiina inaad ku taageerto tiraan waa sax. Waar haddaad dad ku farxdaan berri waa laydinku farxayaa dee. Waad qacaysaan, qaybkiina baad u qacaysaan, weliba gaalaad hor cararaysaan, ayagoo gaalo u tegi maayane gaalaad la foorgeynaysaa horsaa waana laayay. Hawshiina yarad baa bilaamaysa oo lafaad wada guranaysaan, lafaha guryaha iyo yalaad guranaysaan, iskamana celin kartaan Raxweyn, Raxweyn iskama celin kartaan. Afka hadday soo duubtaan, wallahi billahi tallahi inaan laydin arkayn. Sanaysa dhow ya. Marka inay arrintaasi dhacdo caawa Dhulbaanta igu wacan, nimankaa gumoobay ee guntu guntu dhashay Dhulbaanta igu wacan, idinka maaha. Hadday rag xiniyeeli joogaan oo rag Daaro Ismaaciil oo raggii odaygii indhaha buluugaala dhalay, odaygii labada mitir ee timuhu dhabarka joogaan indhaha buluugaala dhalay ay joogaan Laascanood, sida Buuhoodoo kale gobonimo ay u nool yihiin, maanta Soomaali lama dhibaateen. Bal carwataasa Buuhoodle intaad dad ugu tusaan dhibaateeya. Intaad bal Buuhoodle ugu tustaan dhibaateeya. Laba dareere alla isweydiiyo, maxaa loogu kala eexanayaa wiilka jooga Burco jooga ee Raxanweyne wiilka jooga Laascanood, wiilka Hargeysa jooga wiilka Laascanood? Maxaa loogu kala eexanayaa? Sabab miyayna isku mid ahayn? Dadka miyaa la wada daayo ama la wada qaado? Miyaa dadka sharci baa la wada maraya? Laakiin Dhulbaanta dulinimadooda iyo daciifnimadooda iyo qurunimadooda keenaysa, because nothing weeyaan. Wiilka Dhulbaanta guskiisa shiiluu geliyana wuu rabaa, mijinjaada hadduu helo khalaas. Dadnimo male, karaamo male, wax alle wuxuu leeyahay ninka Dhulbaanta ma jiro. Waa ina gubeed, waa gun. Wiilka Dhulbaanta gun weeyaan. Hadduu mijinalo jaad iyo khamri yar ay siiyaan, Isaaq qolku iska fadhiya ya. Laakiin nin nasaba inta loo yimaado gurigiisa dadka martida kuwa lama taataabto. Qofka nasabkaa gurigiisa inta la yimaado marti gurigiisa joogto lama taabto. Laakiin Dhulbaanta way ka suurta gashay. Weliba waxaa la leeyahay mikrofoonka qabsado, hadla, idinku hadla. Ee Muuse Bixi wuxuu ka faa'iido waxba dadka aynu ka siinin. Isaaqo waxaad ka faa'iidaan sacabkaad caawa oo tumaysaane dadkaa masaakiinta hantidooda dhacdeen aad boobteen ilmaadareyaal, waxaad ka faa'iidaan waxba iga siinina. Waxaad ka faa'iidaan dadkaa masaakiinta ee laga tarxiilay ee hantidooda dhacdeen ee xoolahooda dhacdeen ee carruurtoodooda jooga aad qaqabateen oo tarxiisheen, waxaad ka faa'iidaan waxba yaa laga siin. Anu idinla barooran maayo. Habeenkaana dhaanta idinku dul tumanaya markaad bilowdaan hebel baa la dilay, hebel baa la kusaad bilowdaan iyo hebel baa la dhacay, dhaanta inaan qaado waa ballan.
Dhaanta inaa idinku dul qaado waa balan habeenka oon madaxaana furan waliba idiin qaado. Markaa Hartiyowna la mid baa tihiin kulligiin. Nimanka Hartiga la baxay magiciina markii horeba xumaa, magiciina ayaa Hartiyaaba xumaa. Haddaad dad nasaba tihiin maanta Hartiyow dhulkiina dad lagama tarxiileen, lamana qabsadeen, lamana haysteen dhulkiina. Ama Warsangeli noqo, ama Dhul Baanta noqo, ama Majeerte noqo, ama Dashiisha noqo, gungun dhashaa tihiin, kulligiin gun baa tihiin. Ya gungun dhashaa tihiin. Wiil Isaaqoo sakhraansan oo ilka jajabalihi intuu yimaado Laascaanood wuxuu doono kama sameeyeen, oo cuuqdadaysan oo Daarood baa dileen waxba kama sameeyeen, oo sakhraansan oo irbadi ku mudan tahay, oo kumbanigii Rooblo woo shaqeeya, Riisa Rooblo shaqeeya. Marka waxba harti ay isqayqaybinayna waad gumowdeen. Majeerteenuna gungu dhasha baa tahay, kuwana waa gun. Waad gumowdeen. Wuxuu ku leeyahay boqortooyo Maxamuud Saleymaan baanay, Maxamuud Saleymaan, Warsangeli baanay, Dubays baanay, Cumar baanay, midgaa tihiin, gun baa tihiin. Warsangelowna gun baa tihiin, Cumarowna gun baa tahay, Majeerteenuna gun baa tihiin. Dhulbaantana marka laga reebo intaana Buhooda wada gun baa tihiin. Dadku markay sharafta iyo karaamadu ka dhimatana noocaasoo kale ay noqdaan, inan gumeedkaasay noqdaan. Yaa inan gumeed dhaloo cuqdaysan, weliba kuu taliyo cuqdaysan xanuunayo cuqdadayso. Qofku hadduu caafimaad qabo ha kuu taliyo Soomaaliya, laakiin nin cuqdaysan. Yah.
Calaykum kaabe.
Calaykum horog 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 horog.
War nin war horta nin rag baa taa, ma fahantay, oo dhiig leh oo Soomaalinimo leh. Marka waxaa soo xasuusta Sacuudi Carabiya, ma fahantay, oo dadka iyo soo tarxiilaan waddamadooda gey jiraan, ma fahantay?
Sacuudigu dhul ay dadka leeyihiin bay ka tarxiilaan, laakiin kuwana dhulka marti tar eeg, Isaaq marti bay ku yihiin buu Laascanood, Racaweyna marti bay ku yihiin. Marka Soomaalima laga tago marti tarxiilaysa wey, laakiin Sacuudigu dhuluu leeyahay dadka tarxiilaya. Adigu miyaad aragtay dadka indha adag?
War anigu walaa yaabana Somaliland waxay tahay walaa yaabana. Ana hadda kula hadlayo waxaa joogaa South Africa, ma fahantay? Nimanaan af Soomaali aqaanin oo gaala ala noola, ma fahantay? Maanta isbitaalkaygii daawadeeda haddaa xanuunsado wax walbo way ila taagan yihiin. Haddii aan ma arkin oo qof ila dagaasho, sharciga police stationka baa iya tagaa, qofka ila dagaalaan dacwo ka soo qorayaa, nabadaanu ku haysanaa waxay, ma fahantay? Laakiin Soomaali Soomaali dhibaateynayso dhehayso naga taga, wallaahi bilahi talaahi sharaf xumo waa, ma fahantay?
Hal danbay leeyihiin, dantay leeyihiin waxa weeyaan, haddaan adeer kuu macneeyo, dadka Isaaq ee koonfurta Soomaaliya kuna in la laayo oy soo qaxaan oy mar dambe yidhahdaan haddana horaa naloo xasuuqay, haddana waa nala xasuuq. Inta ka dambaysa waa dadka koonfurta jooga in la xasuuqay rabaan, oo la yidhahdo shalayna Daarood baa na xasuuqay, maantana Soomaalidii kalaa na xasuuqday. Waa intaa. Wax kale ma jiraan.
Wallaahi aniga Ragga lasoo tarxiila haddaa ka mid ahaa lahay, abaabulaan ka samayn lahaa meesha, ma fahantay?
Waa intaa.
Ragga qaarkood oo taleefanada lacagta uga haran qoryo gabta iyo dhaho aba Al-Shabaabkii aba ku naqan lahaa, bam iyo qarax iyo adduunya u geyn lahaa ku dhahay. Waayo waa firnacaabaa ku jinsiyad jinsiyad xumada.
Hadda way ku dhacaysaa Hadda Haddaba waa dhacaysaa, fikirkaaga dhiibo. Hore horogol horogol, waa soo gabgabay barashaada horogol.
Ha, fikirkayga waaba intaasba. Waxaan leeyahay ragga walaalaha Soomaaliyeed oo ilmahooda ka soo tagay oo ma arkin oo intaas maalmood koba la'aan ah oo dhar la'aan ah oo intaas maalmood safarka ku soo jiray, waxa uu sababa waa Somaliland Muuse Biixi. Marka waxaan leeyahay xaqooda Ilaahay ha ka soo saara. Saaxib, waana ku salaam.
Aad baa masantahay.
Waa mahadsantahay.
Maxaad ku soo
Isma ogi markani, isma ogi meelaan marayaba ma ogi.
Maxaa soo qabsaday? Waxaa kasii baxaya, soo qabso.
Maqsad baan oo madaxa furan annaga madaxa afuran.
Ismuuji hore aniga soo qabanow, maxay isu qaraysaa?
Waa madow baan joogaa, waa ka cudur daartay walaal.
Waay, maxaad markaa adoo madow joogo usoo haddaad jiifto usoo soo qabta oranaysaa? Sabab oo jiiftaa sabab cabsi baa ku haysaa?
Waa iska cabsida, waa maliyaan Soomaaliyaan joognaa.
Marka ma Laascaanood baa lagaa tarxilaya adna? Tarxiil baad ka cabsanaysaa?
Waa dhacay kartaa dee, waa dhacdo.
Horogol, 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 horogol.
Hore u galay.
Fikirkaaga dhig. Aye.
Waxaan haddeer dhacaya maaragt waa wax iska yar dee nimanka horaa
Labadeenu
horaa loogu
gudub horogol, labadeenu ma sheekaysan, horogol kaga baxay, horogol, horogol, dhiiba fikirkaaga.
U galay fekerkayga u galay dee arrintaasi waa arrin xun, ma garatay?
Waa gartay, iska hadal tooska, iska damiyo, iska hadal.
Waa ka xunaay arrintaa, ma garatay?
Waa gartay.
Waxaana de waa waxa soo socday in badan soo socday oo dee maamulkaasaa ka dambeeya. Shacabku waa arkaysay maanta mudaharaad baa ka dhacay, banaanbax, arrintaa ay ka xun yihiin shacabka reer Sool.
De shacabka reer Sool ma shacab baa jooga mise dumar? Meesha rag baa ku nool mise dumar baa horta ku nool Sool?
Maya, rag iyo dumarba way ku nool yihiin. Dee waxaan maamul weeye, maamul iyo shacabna waad garanaysaa.
Raggu markaa rag qabaan miya iyagu mise waa rag dhulkooda lagu dul maamulo soo maha? Maanta intaan Galmudug taga layma tarxiili karo.
Waa rag lagu
Eeg gudoomiye, gobol Soomaaliya wax laga tarxiili karaa ma jiro.
Waa lagu dul maamulo.
Burcada ay joogaan ay Saaqu joogaan lagama tarxiili karo, Hargeysana lagama tarxiili karo. Marka Laascaanood de waa waxa la yidhahaa gobolkii garoobada soo maha? Ilaa garoobaa degan.
Dee Way noqonaysaa hadda arrintu saa waa loo dhigi karaaba.
Waa gartay.
Marka dee nimankana Soomaali oo dhan baa u seeta dheeraysayba.
Haye.
Haddeer dowladda federaalka Soomaaliya maarag.
War dowladda federaalka ha eedaynaya Dhulbaahta eede. Qabiil qabiil haysta dunida ma ka jiro cami.
Maanta eed wuu leeyahay, eed wuu leeyahay oo xagga haddeer xaggana waa la socdaan, xaggana waa la socdaan. Dee eeddaa way leeyihin.
Dhulkaadi dowladda federaalka eed male. Qabiil Isaaq la yidhaho adiga adaa adeer kaa tiro badnayn baa ku haysta adiga. Maxaa federaal marka keenaya meesha? Aduu reer ku haystaa socdee.
Waxaa keenaya ma taqaanaa?
Taa maxaa keenaya?
Dee dadku soo dad shacaba ma aha.
War waxaan ku idhi Isaaq waa shacab adoo kuwa qori qaatay. Shalay Daarood baa tahay maamuli maysid buu ku yidhi. Adiguna Isaaq baa tahay maamuli qoriga qaadataya ku diidaya. Ma waxaad rabtaa dhulka in lagu xoreeyo? Markaad majeerteega istaagaysaan waryaa qoryaad la markaad wiil Daarood isqabataan qoryaad la soo carartaan. Ma maqashaa?
Haye.
Maxay idin diideen mida qoryo xaggan Isaaq ula jeestaan? Se Daarood ma idinku ma iska cid kale?
Oo tanba haddeer qorigii mise tanba mise qoriga lagula waday, imisee dagaal ka dhacay? Jamaadaha jira had.
Tan weli qori lama qaadan. Tan qoriga raggii qaatay reer Buuhoodle xor bay ku nool, goboli bay ku nool yihiin.
Haye.
Laakiin reer Laascaanood naaganimo in raggooda la guurso uunsiga shidaan baad ku heshiiseen. Uunsiga ina wiilka Dhulbaantay Laascaanood jooga la waso isagu naaga noqdo ayaad heshiis ku tihiin. Marka ma waxaad leedihin reer Isaaq la yidhaha dowladda naga celiya maad leedihin?
Dowladdii Soomaaliya weeyo, macnaha inay soo farageliso waa arrin meesha ku jirta. Reerkana dhaliishu wuu leeyahay, hadalku intaas ku eegi.
Ugaas garaad, dowladdu laba beelood baa tihiin. Adna Dhulbaanta lagu leeyahay, Isaaq baa la yidhaha. Sool iyo Sanaag iyo Cayn baa degtaan, iyaguna Burciya Hargeysay degaan. Zid kaama tiro badna, kaama dhaqaalo badna, kaama geysana.
Dee maya, waxaa la yidhi ma taqaanaa gudine waxaa la yidhi, maxaa la yidhi haddii barkay kugu jirin ima goyseen.
Waar waxaan ku idhi Dhulbaanta ha kala qaadin, Harti ha kala qaadin. Harti baan nahay, soo Harti ma tihin?
Haa.
Harti diyaar wuxuu yahay inuu ku caawiyo. Adigu ninnimo nin ma noqonaysaa oo naagnimada ma iska daynaysaan, uftaa dhiganaysaan oo nin ma noqonaysaa, rag ma noqonaysaa adigu?
War Ilaahay baa u maqan, waxba garan maayo saaxiib, waa ku salaamaya, dad kale soo bal u siitaa fikir.
Marka ma jeerteenna ma ka quustay? Wax ma idiin tari waaye? Warsangeli wax ma ka weydeen? Haddaa wax qabsan weydeen?
Kuwaa sheegaysid maaragtay.
Waar dashiisha ma u dirateen?
Hal Hal kelmaysi hal kel ee
Dashiisha erga ma u dirateen?
War waxaa loo diriyey bay.
Iyaga Iyaga Warsangeli waa idinla mid oo waa islaamo islaamahooda beri waa la haystaa iyagabe kula mid weeyaane.
Hal kelmo.
Dashiisha ma wacdeen?
War la wacye, waxaan ku yidhi horta labada reer talaa u taalla, adeeraa magacowday.
Warsangeli iyo Dhulbaante magacaagaad ka xisho, xitaa magaciibaad ka xishoonaysa inaad sheegtay baa Dhulbaante tiraa.
War ilaa xadkaa igu diiqdiiqsay, horta talo way u taallaa, ma garatay?
Haya, waxaad tiraa magaca inaad sheegto, waxaad tiraa garaad ee gob baan ahaan jiray, waan gumownay, waan ka xishoonayaa dhe. Iska intaa u dhe, waan ka xishoonayaa dhe, waan xaqna
Intaa waaba
inaad maqashii weliba waan ka xishoonayaa magaca Dhulbaante dhe iyo Warsangeli labadaba.
Waa runa, waaba ka xishoonayaayo.
Haya.
Reerka ugu magac dheer baan ahayn taariikhdiisa, waad garanaysaa. Maantana meesha marna waa garaan, waa la arkaayo, dee laba meelood isku dhow ma aha.
Waaya garaad, shalay Ingiriis baa taladii Ingiriis baa diiday shalay inuu kuu taliya, waa diiday kow dhe. Soomaaliya inuu maamulana waa diiday.
Haye.
Ma garatay? Isaaqu dhabarka iyagoo ku wadaad Ingiriiska ku duldilaysa, Isaaqoo dhabarka ay ka fuusheen baad dhabarkooda ku dilaysay daayeerka. Maanta ninkii gaalka waday miyaad ogolaatay adu?
Ma ogolaan, ma ogolaan, wax kalaa jira, nafsi baa jira, ma malaynay.
Aad baad umaadsantahay, waa maadsantahay.
Marka Aye, waa salaam, aye sax.
Waa maadsantahay. Okay. Dhiigga wada karaya ya. Wankii loo qalay cabsida jacaylki ya walaaw yaa Dhulbaante baafin baafin islaamiya Dhulbaantaa wey ya. Aawa ninkii soo qaban lahaa? Faarax Lamaano soo qabso. Sheergarey waree, sheergarey inaan ka baxaan rabaa, meeshaan ka baxaya. Waan ku soo qabtay Faarax, waan kusoo bood. Ha ka hadhin de, waa adiga goynayay. Cod ma jira miya? Aad baan salaamaya. Cod ma jiraa laleeyahay. Wixii soo qor hadday maqalsaan. Waa dabeecadda Facebooka isagaa saa noqday. Okay, khayr baan dhab. Salaam calaykum.